Caadi hadduu wuxuu raba ha iga sheego, no problem. Ama de qof wax naga dhexeeyana hada ama qof biniaadan meelahaas. Anigu weligeyba qof biniaadan lama gogaalaysan. Wuxuu yidhina kama daba tegin. Dee sharafkana de Ilaahay baa dadka u haya, biniaadan sharafkaaga ma hayo, Ilaahay baa sharafka qofka u haya, moogta. Dee wixii sharafka dee mataqaanaa, yani dad baa waxay u moodayaan in maanta nolol la'aan igu dhacayso, inaan maanta xabsi galaayo, inaan maanta saa moodaysaan maaha arrinka. Arrinka saa moodaysaan maaha. Ilaahay baa dadka abuurtay, Ilaahay baa irsaaqadda, nolosha, geerida, wax walba Ilaahay baa u haya. Qof bini aadana waxba kuma hayo. Qofka aslan, qofka hadduu nolosha ku hayi lahaa wuu ku dili lahaaba. Laakiin geerida iyo nolosha iyo inaad maanta dee noloshaada oo dhanba Ilaahay baa kuu haya. Ilaahayna haddaad belief garaysan tahay, aaminsan tahay, dee waxba kaama xumaanaya. Haddaad shantaada salaadood tukanayso, maxaa la dhahaa, dee aad hore isaga soconayso, Ilaahayna dee haddaad wax wanaagsan aad ka belief garaysan tahay oo wax khayr ah oo kuu wanaagsan oo dan kuu ah haddii aad ka rajaynayso, waa helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wixii addoonkaygu uu mataqaanaa dee igaga fikero ayuu iga helaa." Marka aniga addoonkay, aniga Ilaahay waxaan mar walba aan ka fishaa oo ka rajeeyaa wax wanaaga. Wallahi, wallahi, xumaanba anuu mataqaanaa yani maba xisaabsado, ma tirsado. Waxyaabaha meesha ka socdana de waa ujeedaa aniga, laakiin yani ima quseeyaan, waxaa aniga ima qusayso. Yani inaan ka hadlona ma jecli. Yani qofkii ka hadlayo waxyaabaha ka hadlo, laakiin aniga de qof yani wax naga dhexeeyeen inaan maanta aan dhaho inta meel soo fariiso waxaas waxaas baa laga qurux badan yahay. Because Ilaahay baa yidhi "Litaskunuu ilayha." Ilaahay baa dadka dhar isugu geliyey, moogta. Laba qof oo isqaba dee Ilaahay baa wada mataqaanaa cawradoodii bay istusayaan, waaba ceeb, moogta. Maxaa meel la isugu soo fariistaa oo la dhahaa de waxaas waxa maxaa wax la kala tirsadaa aniyo hadday xataa ifan hadday wax dhacaan ma qurux badna, moogta. Wallahi, wallahi, noloshuna dee yani mataqaanaa yani in maanta public la isku soo fariiso ma qurux badna. Noloshu waxay ku qurux badan tahay private, in wax la qariyo, gacan lagu hayo, la xakameeyo. Dee qofkii markaa diin leh oo iimaan leh oo diin soo bartay oo shareeca soo islaamiya soo bartay, yani waxyaabaha qaar wuu ilaalinaya. Qalad kastoo ka dhaca waxyaabaha qaar wuu xakamaynayaa, khaasatan wixii qoyska ka dhex dhaca wuu xakameynaya, wuu ilaalinaya. Mana qurux badna, ma qurux badna. Wixii qoyska ka dhex dhaca ma qurux badna, in la ilaaliyo baa qurux badan, in bannaanka la geeyo ma qurux badna. Anu taas baan aan idin leeyahay. Hadalkaygana ma sii badinayo, waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Aniga waxaan hadalkayga kusoo koobaya, waxaan hadalkayga kusoo koobaya, aniga layma xirin, waa caafimaad qabaa. Dad badan oo isoo wacay waa arkay, laakiin maadaama aan dhafar ahaa waa iska hurday, waa iska jiifsaday, waa iska nasanayay. Xaaladayduna waa caadi, shaqadeydii baa joogaa, way jeedaan, shaqadeydii baa joogaa, wax dhibaataana ma qabi, caafimaadkayguna aad buu u sareeyaa. Dee cidda maanta leh dee Rashka waa la xiray oo xarigayga ku farxaysa, waxaan u sheegayaa aniga layma xirin, aniga layma xirin. Qof la xirana waa ka weynaa. Layma xirin, dembina ma aanan geysan. Anaaba caawimaad samaynayay, anaaba tabarucaad iyo caawimaad anaa samaynayay. Wallahi anaa caawimaad iyo tabarucaad anaa samaynayay. Anaaba mataqaanaa yani dee anaaba qofka garab taagnaa. Yani dee wixii wax lacalla hadday wax dhici lahaayeen, dee yani nin naag weligeed wax ka dhici jireen haddii lacalla wax dhici lahaayeen, laakiin maxaa la igu xiraa? Dee dembi ma aanan samayn. Ma la iska xiraa qofka? Ma loo yimaada? Ma la xiraa? Xabsi baa la iska geliyaa? No, qofka la iskama xiro. Anigana uma malaynayo dee in mataqaanaa yani dee in qofka la iska xiri karo uma malaynayo. De meeshan waa Germany. Germany de qofka la iskama xiro. Haddii qof la xiraayo dee waa hore maada intii la aruuriyaa xabsi lagu gurin lahaa. Midda kale, qofka waa in caddeyn lagu keenaa. Qof waxba aan waxmaba sameyna, maxaa caddeyn baa loo baahan yahay? Suma ma la iska xiraa qofka? Waxba ma jiraan.
Wax jira ma jiraan. Anigu waa iska caafimaad qabaa, shaqadeydaan joogaa. TikTokna anaaba go'aansaday inaan mute-ka galo. Anaa dhafar haystay, anaa iska dhafarsanaa, anaa 3 beri iyo 3 habeen seexan, anaa mataqaanaa xaaladeeda la tacaalayay, anaa jiifay, gurigeygaan iska jiifay. Wallahi buuqa dhan baa ka gabanayay iyo, maxaa la dhahaa, saxmadan iyo TikToktan iyo waxaan baa diidanaa wallahi. Haddeerna hadda right nowna been idiima sheegaayo, right now been idiima sheegaayo. TikTok idinkay waxay la tahay inaan mute-ka galo oo nolosheeda hore wato oo, maxaa la dhahaa, aan yacni dee aananba waxba ku dardarsan baanba rabaaba, aan hore isaga sii socdaba. Dad baa waxay moodaan TikTok inaan waxyaabo kale u joogjo. War aniga TikTok wallahi idinkay macnaha idin samaynaysa. Aniga copy igu ilama wax, yacni waxay ila tahay meel dee awalba asxaab baan ku samaystay, asxaabtaasaan iskala sheeksheekaysan jiray. Asxaabtaana dee hadda lambaradooda waa hayaa, luuqaan ka wada hadli karnaa, no problem. Laakiin yacni dee waxay hadda TikTok ay ii hayso ama igala maqan tahay, wallahi garan maayo, garan maayo. Taas way marka TikTok waxaan sidhi iskaba delete baniyo TikTok, buuqeeda iyo qeyladeeda iyo iskagaba tagba. Wallahi saasaan iska jeclaystayba. Ee hadda waxaan usoo galay wax kale uma soo gelin. Dad baa waxay leeyihin waa lagu xiray, waa lagu xiray, waa lagu xiray. Mobilkii aan dee mobiladii aan ku shaqaysanayay baa layga jam gareeyey. Saa darteed waxaan sidhi bal dadka waxaa u caddaysaa inaa caafimaad qabto, shaqadaada joogto, aan lagu xirin oo wax dee meesha dee mataqaanaa qof la isku xiran aan meesha oolinba, ma garanaysa. Just intaas unba hadda usoo galay because dee saaxiibo badanoo waxaa jira ii welwelaya oo aan aada isku fiicannahay. Dad badanoo waxaa jira dee aad iyo aad mataqaanaa ilaa maxaa la dhahaa, dee habeen hore ilaa habeen saddexaad isoo xiriirinaya, isoo call gareyna. Maad qabaa, waa nabad qabaa, shaqadeedaan joogaa, wax dhibaataa ma qabi. Anaa iska just anaa iska jeclaystay inaan TikTok aan mute ka galo, ka gaabsado. Mana rabinba hadda wallaahi inaan soo galo. Dadkaa dartood baa u soo galay. Waxaan rabay inaan aanba dee sidaasba mute iskaga galo ilaa iyo mataqaanaa yacni dee in muddo ah, because TikTok hadda waa soo xumaatay, hadda waa soo xumaatay. Hadda TikTok sidii hore maaha, hadda waa iska soo xumaatay. Qof kasta uu iska kaa qabsanayaa. Maxaa la dhahaa, dee qof walba sibuu kuu arkayaa. Yacni qof walba maaragtay dee qof xun buu kaa soo qaadayaa, qof wuxuu kaa soo qaadayaa mataqaanaa yacni dee yacni nooc kale ah. So waxaan is dhahay TikTok haba ku dhex milminba, muddo yaroo kooban baa ku jirtaa, intaasba mataqaanaa faraha uga qaadba TikTok. Ha dad badan oo YouTube raacayana waa arkayo leh dee TikTok waa saas, waa saas, waa saas. War aniga TikTok dan kama lihi, waa shaqaysta, 20 jir shaqaysta baa ahay, shaqadeydaan joogaa, 20 jir shaqaysta. Oo.